War degdega ciidanka Lafta Gareen oo gudaha Baydhabo galay xilli dagaal ba'an uu ka socdo duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa khasaaraha ay dhimaso dagaalka imika ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo oo ciidanka Lafta Gareen ay gudaha Baydhabo ay soo galeen xilli Baydhabo ay u diyaargaroobeyso doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo ilaa imika diidan inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe shakigii ugu weynaa uu soo kala dhex galay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha gudaha magaalada Baydhabo ka soconaya. Shariif Sakiin oo gebi ahaanba diiday qorshaha imika socda, sida muuqatana in shacab iyo hogaamiye baarlamaanka xilka haya in ay loolamaan ayuu arkay gebi ahaanba in aysan cadaalad oolin halkaas. Waxaana qorshuhu socdaa inta uusan howlka gelin in uu Aadan Madoobe xilka guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo. Haddaba Aadan Madoobe oo diidan waxa ka dhici kara doorashada, xisbiyadii iyo gebi ahaanba xildhibaanadii oo iyaguna markan u muuqda kuwa xabsi la geliyey, sababtuna waa in Aadan Madoobe uu shaki ka qabo haddii ay la kulmaan Shariif Sakiin in ay dhanka kale u weecan karto natiijada doorashada. Haddaba Lafta Gareen oo isaguna arrimaha doorashada soo farageliyey xilli ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta deegaanka oo diilo uu ka socono, ciidanka Lafta Gareen oo iyaguna durbaba u diyaargaroobaya in hogaamiyahooda ay soo dhoweeyaan. Lafta Gareen ayaana wacad ku maray haddii doorashada uu kusoo baxo Aadan Madoobe inuu Baydhabo la wareegi doono. Haddaba xogtii iyo macluumaadkii u dambeysay halka uu ku sugan yahay madaxweyne Lafta Gareen iyo Taliya Shub ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaaye soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba dagaal culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ciidanka Lafta Gareen ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka ayaa ka war helay iyagoo oo gebi ahaanba afarta koon ee xerada ay ku sugan yihiin ee Barwaaqo ciidamada Lafta Gareen oo weerar joogto ah kusoo qaaday, iyada oo durbaba madaafiicda goobta iyo hoobiyaal gudaha Baydhabo ay kusoo dhaceen. Haddaba xerada ayaa xoguhu tilmaamayaan inay la wareegeen ciidanka Lafta Gareen, waxaana ciidanka dowladda lasoo jebiyey ee gudaha magaaladu ay soo galeen. Ciidanka Lafta Gareen ayaa u muuqday inay ka adkaayeen dagaaladii hore howlgallada, waxaana soo galay ciidamo caaboon oo dhiiran, waxaana gudaha magaaladu ay kusoo galeen sida xogtu tilmaamayso mootooyinka Fekoon oo gudaha magaalada lagu arkayay. Ciidanka Lafta Gareen ayaana ku dhawaaqayay Allahu Akbar iyo guul RRA, taas oo muujinaysa in halganka madaxweyne Lafta Gareen uu iminka gabagabo marayo. Haddaba haddiiba ciidankii Lafta Gareen ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee Barwaaqo ee deegaanka Iidow Dhagool ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo ah goob istaraatiiji ah oo ah halka laga difaaco magaalada Baydhabo, waxaa sahlanaan karta in gudaha ay soo galaan, waana tan dhacday oo gudaha ay mootooyin Fekoon ay ku soo galeen. Ma jirto ciidanka Lafta Gareen ilaa imika khasaare gaaray, waxayna xogtu tilmaamaysaa gebi ahaanba gawaari in ay ka soo tageen oo ciidanku ay adeegsanayaan oo keliya mootooyinka Fekoon. Tani ayaa ah qorshe istaraatiijiyadeed oo ciidanka Lafta Gareen ay ku qorseynayaan in si sahlan ay kusoo galaan magaalada Baydhabo, sababtoo ah mootooyinka Fekoonta ah waxay soo geli karaan iyaga oo gebi ahaanba aan marin bara kontarool, sababtoo ah wadooyin qarjajeexa ayay gudaha kusoo geli karaan, halka gawaaridu ay u baahan yihiin in ay maraan wadooyin highway ah oo ah in ay mari karaan baraha kontarool, waana sababta u sahlaysa in ciidanka Lafta Gareen lagu arko gudaha magaalada. Ciidanka ayaa ku dagaalamaya suuqa xoolaha ee magaalada, iyada oo daryanka madaafiicda ay maqlayaan dadka shacabka ah. Baydhabo oo diyaargaroobaysa doorasho ayaa u muuqata imika inay mar kale marxalad dagaal ay gashay, sababtuna ciidanka dowladda oo u muuqda kuwa ku guuldareystay difaaca magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina doorashada Koonfur Galbeed ayaa meel gabagaba ah maraysa, balse arrinta la yaabka ayaa ah in weli Aadan Madoobe uusan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka.
Haddaba waxaa la filayay inta uusan qaadan shahaadada murashaxnimada ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed inuu iska casilayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka, balse iskama casilin. Sababtuna waa shaki weyn oo soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markan wuxuu ku guuleysan doonaaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waana qorshaha Aadan Madoobe uu wado. Halka Shariif Sakiin oo ah murashaxa ugu cadcad ee la loolamaya Aadan Madoobe xilli uu qaadanayay shahaadada ayaa murashaxnimada ayaa sheegay in gebi ahaanba doorashadu aysan ku socon waddo cadaalada, sababtoo ah Aadan Madoobe oo imika brotokool leh xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed xil ka sareeya haya, sida muuqatana ah ninka labaad ee dalka Soomaaliya ugu awooda badan, iyo qof shacaba inay tartamaan ayuu ku tilmaamay mid aan dhici karin horena loo arag, sababtoo ah maba sininba hadda ayaanan sineyn oo qof shacab ah iyo qof teetalka ninka labaad ee Soomaaliya ugu awooda badan, sababtoo ah wuxuu helayaa brotokool, waxa uu haystaa awood ciidan, saxaafad, wax walba ma sinin, sidaas darteed ma tartami karna ayuu yiri. Haddaba waxaa muuqata Aadan Madoobe inuu weli ku adkeysanayo isagoo oo guddoomiyaha baarlamaanka in uu hoolka galo, taas oo ilaa iminka noqonaysa mid aan hore loo arag. Aadan Madoobe si cad ayuu u leeyahay kursigan waa isku caana shubayaa, waddo walba ayaa soo xirantay. Haddii uu Shariif Sakiin doorashada ka tanaasuli lahaa, Aadan Madoobe wuxuu diyaar u ahaa inuu xilka guddoomiyaha baarlamaanka iska casilo, balse Shariif Sakiin ayaa u muuqda mid si hoose Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ula jira, sababtuna Aadan Madoobe in lala gediyo ayuu cabsi weyn ka qabaa. Aadan Madoobe haddii uu doorashada kusoo guuldareysto si toos ah Muqdisho ayuu ololo uga sameyn doonaa, isagoo muusin ka keeni doono ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si toos ugu biiri doonaa xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana qorshaha u qorshaysan Aadan Madoobe. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, Lafta Gareen ayaa arrinta soo farageliyey isagoo xildhibaanadiisa ku faray inay Shariif Sakiin doortaan, wuxuuna ballan qaaday haddii Shariif Sakiin la doortay inuu heshiis la geli doono, balse Aadan Madoobe wuxuu wacad ku maray inuu Baydhabo la wareegi doono. Diyaar garow ayaana ka socda deegaanka Awdiinle, halkaas oo madaxweyne Lafta Gareen lagu soo dhoweynayo.
Way rajeynahaa musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadeen lan shacaba musharax inaan la tartamo, laakiin lan gudoomiye baarlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii la fadaw bortokool siyan fadayaan dadkuna inay la shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Ilaahay mahadlay, Ilaahay ka mahadayaana inay dimuqraadiyad oo inay doorasho daah furan dadweynaha Soomaaliyeed oo soo ka dhiibadeen kabacdi baarlamaankii ku bahi liin tartamo walideedan faylo. Wali rajeynaya inay nagata ti oo dadka iyo dalka iyo diinta anfacaas inay nagata doorashadaas doorasho daah furan oo dhini walba ku daah furan inay iska dhibaateeyaan Soomaaliya ama adduunyada dhan haddii aan dhera doorasho la iska gali aan kaxun doorasho haddii la iska gala dhibaato ku dhiida waliideedan hun wali dalkaan iyo dadkaana baan rajeynaha doorashada inayna iska galna doorasho lislika ay daaha furan dadka dhoonka qanacsiyin dadweynaha qeybo shiishil duwan iyo inti tartamaasaba doorashayonay ka qanacsanyin oo wali meelasoo ku bah la taageerow dadka dhoon la shaqeeya inay nagatiya doorashadan Ilaahay ku tugana. Waa inaan ka mahadnagay runtii guddigii doorashooyinku oo dadaalku ilaa intaa wadi oo runtii iideeda mahadsanyin. Inta dhaman wali ku rajeynaya intii doorasho daha furan oo dadka dhan ka qanacsan iyo qobodan wal alle wali dulduleele intii un hata ha dareernay ha baranay waliba fadaan inay onay noo qanciya walbadan ogaan intii un hata ha dareernay laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynaha intaasna in laisku qanciyo inay nagat, laakiin haddii anay nagat walku dareere leh leer oonan isqancin ma faylhadas. Marka way rajeynaha wal alla wali qalaada hadhihi wal bani aadan suubiye walay ku dhiman Ilaahay wali suubi leh dhon wali bani aadan ka suubiye wali ku dhiman oo layska sheegada ama lanku owaada way la faday in la fiiriyo wala ku qabada. Marka taas ay rajeeyaan, way rajeynaha Musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadeen lan shacaba musharaxa inaan la tartamo, laakiin lan gudoomiye barlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadayaan dadkuna inay la shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeynaha inay dad shacaba siman, amnigan siman, walkastan siman, median siman, ciidankan siman, walwalban siman inay tartamaan rajeeyaan. Marka way leenaha si walaalnimo in tartagna wali meelaha ku baahna la shaqeeya. Dadweynahan waliba lahaa dowladnimada iyo waltaraas, dowlada waltaraas, dalkan dowlada aan baahanya, dhini walba dowlad aan ku baahanya, amniga dowlad aan ku baahanya, walbarasho dowlad aan ku baahanya, caafimaadka dowlad aan ku baahanya, horumarka dowlad aan ku baahanya. Maamulkan nooli rajeynaha maamulada oon ka hormarsan si iska nagada fadi waliba ataa ini la hela doorasho laka qanacsan, dadkii walhadooradii ka qancay, haane walan dooran aan roogna hoblan shee ka qancay inaga to rajeena. Marka iidadan mahadsantiin, way rajeynaya biidn Illahi alkariim doorashadaha furan dadka dhan oo dhajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.